Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Nuur Maxamuud Xirsi, ayaa maanta si rasmiya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uga daahfuray ololaha tallaalka isku dhafan ee oof-wareenka, jadeecada iyo dabaysha, kaasoo si toosa maanta uga bilaabmay guud ahaanba dalka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag.
Maanta waxaa bilaabmaya tallaalka isku dhafan, tallaalkaasoo ka kooban saddex nooc ka kooban: tallaalkii oof-wareenka, tallaalkii jadeecada iyo tallaalkii booliyada. Saddexdaa tallaal, tallaalka laba tallaal hore ayaynu loo samayn jiray oo meel walba waynoo yaallaa, inuu kama cusba. Laakiin se tallaalka oof-wareenku waxa weeye waa maalintii koowaad, waa tallaal cusub. Ujeeddada doorkan loogu soo darayna waxa weeye maadaama xanuunka oof-wareenka uu ku badan yahay carruurteenna ayaa loogu soo talagalay. Waxa weeye waa fursad cusub. Waxaan halkan markaa rabaa inaan fariin uga diro waalidka, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dadweynaha kale, fursaddaa cusub in laga faa'iidaysto.
Tallaalkani waa tallaal in badan la sugayey, waa tallaal ku soo beegmay wakhtigiisii, waa tallaal loo baahan yahay inuu gebi ahaanba gobolka si fiican u wada gaadho oo uga wada fulo. Shalay waxa weeye ilaa iyo shalay waxaa baxaya tiimamkii ugu fogfogaa ee gobolka, meelo fara badan oo intii ugu badnaydba 90% way wada baxeen. Haddeer waxaa hadhay uun intii yareed ee magaalada iyo intii yareed ku dhadhoweyd. Run ahaantii bulshada gobolka Sanaag waxaan ku boorinayaa oo ku adkaynayaa oo weliba ka codsanayaa oo aan leeyahay: aabe iyo hooyo, ubadkaaga tallaal. Tallaalkani wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay oo ku jira waxa weeye tallaalkii oofta, tallaalkii waxa weeye jadeecada, tallaalkii booliyada. Sidaynu ognahayna dalka waxaa ka jirta inay dib u soo laabatay oo waxa weeye ay dib u qarxi doonto baashi loo yaqiinay jadeecadu. Si taa looga hortago, taasoo keeni karta, intaanan iyada ka bixin, taasoo keeni karta dhimasho ama keeni karta ilmaha yar inuu waxa weeye uu dhinto, oo ku keeni karta oof ku keeni karta, oo shuban ku keeni karta, oo xaalado kale oo intaa ka sii baxsan ku keeni karta. Si aynu saa uga hortagno, waxaa muhiim ah inaynu tallaallo. Sidoo kaleeto waxaa ku jira tallaalkii isna oofta. Waynu ognahay xanuunada ugu faraha badan ee gobolka ama dalkaba inuu ka mid yahay xanuunka oof wareenka, kaasoo carruurta yaryar ku keena dhimasho degdega, inuu naqas ku qabto, kadibna waxa weeye aad u jiroodo. Haddaan markaa gargaarkii degdega aanu helinin, ay xaalad khatari geli karto. Run ahaantii waxaan ka codsanayaa bulshada gobolka Sanaag oo aan leeyahay yar iyo weynba, ilmaha yar ha la tallaalo. Waxaan kaloo halkan fariin u marinayaa inay nagala qayb qaataan waxa weeye maamulayaasha iskuullada, macallimiinta, waxa weeye milcaamadaha, waxa weeye masaajidada iyo waxa weeye imaamiyada iyo waxa weeye mu'adinada, cid walba, bulshada, odayaasha dhaqanka, waxa weeye dhallinyarada, aqoon-yahanka, in cid walbaaba nagu taageerto oo waxa weeye na garab istaagto oo waxa weeye kambeynkan ay garab istaagto oo dadka ay uga sheekayso, ma garanaysaa, ama ay fahansiiso muhiimaddiisa. Run ahaantii waxaan kusoo koobayaa kambeynkaa bilaabmay ee muddada 5ta cisha oo muddo yaroo kooban. Muhiimaddeeduna waxaa weeye inaynu gaadhno targetkii loo baahnaa, carruurta yaryareedna la gaadho. Kormeer baanu insha Allah ugu bixi doonaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha kale ee uu ka dhex socdoba. Insha Allah kuwaana waanu soo qiimeyn doonaa, waanuna idinla wadaagi doonaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.